Madaxa suugeynta shirkadda isgaadhsiinta Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa maanta waxa uu ku sheegay in amarkii dowladdu soo saartay ay sidiisa u qaateen, hawshiina sidii loogu talagalay ay u fulin doonaan.
Maanta waa bishu tahay 13-ka bisha saddexaad 2018. Waxaan isugu nimid shirkan jaraa'id oo runtii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay macaamiisheeda, maadaama beritoole oo 14-ka bisha ah ay ku beegan tahay maalintii adeega Zaad, laba adeeg oo ka mid ah oo ah isu dirista lacagta iyo wax ku iibsiga wixii $99 iyo ka yar ah la hakin doono, in macaamiishayada aan u sharaxno runtii qaabka ay u shaqaysanayaan iyo qaabka ay runtii macaamiishayadu ay adeegyadoodii ay gudan u qabsanayaan. Sidaa awgeed, maadaama oo adeegaasi labadaa adeeg ee aan sheegay, wax ku iibsiga iyo isu dirista, $99 wixii ka yar la hakiyey, beddelkooda waxaanu macaamiisheeda ugu talagalnay in shilin Somalilandka aan kor u qaadno runtii, iyadoo marka horeba lacagta shilin Somaliland wax lagu iibsan jiray oo wax la isu diri jiray. Haddana waxa aanu maanta soo kordhinay runtii in qofka macmiilka ah ee lacagtaas $99 iyo wixii ka yar ay ugu jiraan inuu maanta bedelan karo, isla markaasina uu shilin Somaliland ku bedelan karo isaga oo mobilkiisa ka dhex isticmaalaya, isla markaasina lacagtii Somaliland koruqaadkeediina qeyb ka qaadanaya.
Sidoo kale waxay macaamiishooda ku wargeliyeen in lacagtooda moobilka ugu jirta ee ka yar $100 kala bixi doonaan laamaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay magaalooyinka dalka.
Waxaa kaloo runtii macaamiisheeda maanta aan ogeysiinayna iyagana in maadaama oo lacagtaa $99 wixii ka yar berri laga bilaabo ay istaagi doonto isu dirista iyo wax ku iibsigu, in koontarada iyo meelaha xarumaha shirkadda ah ay ka qaadan doonaan goor kasta iyo goob kasta oo shirkaddu ay leedahay, xilli kasta oo aanay ku ekayn 14-ka, 15-ka bisha dambe, bisha soo socota. Goor kasta macmiilku wuxuu ka qaadan karaa lacagtiisa. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa macaamiisha in mar walba heegan u nahay, xarumaha iyagu iyaga u furan yihiin, iyaga aan u shaqaynayno, in ay si maaragtay raaxo leh ay macaamiisheedu u soo u yimaadaan xarumaha iyaga, isla markaasina ay uga adeegtaan, lacagtoodiina ay uga qaadan karaan, waxay doonaanna marka ay ku iibsan karaan.
Sarkaalkan Telesom ayaa waxa uu tilmaamay in adeegyada ay shirkaddu soo kordhiyeen ay ka mid yihiin inaad shilinka Somaliland ku iibsan karto ama ku bedelan karto internet iyo ku shubashaba.
Adeegyada kale ee shirkadda dhexdeeda uu iibsan karo isaga oo isticmaalaya lacagta Somaliland, inuu ku shubashada hadalka samaysan karo, uu ku iibsan karo, internetkii inuu isticmaali karo isaga oo isticmaalaya shilinka Somaliland. Waxaa kaloo runtii iyaduna weli inoo shaqeynaysa ku shubashada iyo internetkaba. Dee qofkii lacag doolara ku haysta mobilkiisa, haba ahaato lacagta la hakiyen la isu dire haddana mobilkii uu ku isticmaali karaa, wuxuu ku isticmaali karaa, maxaan ku dhahdaa, mobilka dhexdiisa inuu ku shubashadii iyo internetkiiba kaga shubto.
Waxaa kale oo Telesom sheegtay kuna wargelisay macaamiisheeda inay usoo kordhisay adeeg kale oo u fududeynaya in doolarka ugu jira saadkooda ay ku bedelan karaan ama ugu bedeli karo shilinka Somaliland.
Dhinaca kale runtii waxaa iyaduna aan macaamiisheeda ogeysiinaynaa in xawaaladii lacag kusoo diris iyo lacag maaragtay ku diris iyo diris iyo ku helidba uu u shaqeynayo $99 wixii ka yar, mobilkiisana ugu soo dhici doono. Sidii awalba uu uga qaadan jiray xarumaha shirkadda ayaan uga qaadan doonaa oo adeegiisa ku fushan doonaa. Runtii waxaa kale oo macaamiishayada runtii aan xasuusin lahaa in maadaama oo waqti isbeddel ah la galay, in aan u sameynay howl fududeeyaal dhowr ah oo ah short codes ay macaamiisheedu isticmaalayaan oo aan ugu talagalnay inay si fudud adeegyadan u isticmaali karaan. Waxaan doonaynaa runtii inaanu macaamiisheeda ogeysiino $99 iyo wixii ka yar ay ugu jiraan mobilkooda, maadaama berritoole haddii Ilaahay yidhaahdo laga hakin doono adeega isu dirista iyo wax ku iibsiga 99 iyo wixii ka yar, in ay macaamiisheedu ku adeegan karaan 99-ka iyo wixii ka yar mobilkooda dhexdiisa, iyaga oo ku iibsanaya ku hadalka internetka. Haddii ay u baahdaanna ay ku bedelan karaan lacagta shilinka Somaliland iyaga oo isticmaalaya runtii short codeka, habka gaaban ee aan u sameynay ee ah *886# lacagtii afar gees bay kusoo gaabinayaan. Ugu dambeyn waxaa usoo baxaya isku beddelka iyo qiimaha uu marayo.
Kadibna macaamiisheedu runtii waxay halkaa ka helayeen in shilinkii Somaliland ay helaan, iyagoo markaa ku adeegan doona oo diri kara oo wax ku iibsan kara oo maaragtay wixii ay u baahdaan baahidooda runtii macaamiisheeda ay ku dhamaysan. Arrintaasoo runtii aynu ugu talagalnay inay kor usoo qaado shilinka Somaliland, sidii runtii ballanteenu ahayd dowlad iyo shacbiba inaynu kor u qaadno lacagta Somaliland. Telesom waxay noqotay shirkadda runtii ugu talagashay in adeegyadeeda lagu iibiyo shilinka Somaliland. Waxay u fududeysay macaamiisheedii doolarka haysatay yaryar inay ku bedelan karaan lacagta shilinka Somaliland si kor loogu qaado shilinka Somaliland. Waa mahadsantahay. Arrinta weyn runtii oo qiimaha leh, kalsoonida iyo runtii kalsoonida ay macaamiisheeduna siiyeen oo ay runtii yidhaahdeen macaamiisheedu adeegyada aan mar walba usoo kordhino, sida ay ugu faraxsan yihiin iyo sida aynu u wada shaqeynayno. Aada iyo aad ayaan leenahay macaamiisheeda mar walba waad mahadsantihiin. Sala Allah ala nabiyina Maxamed wa sallam.